Fahiime isbitaalkay taallaa, sun baana loo qasay, raadiya. Waa haddaad gabadhaa yartaa rajo ka leedihiin. Gabadha markay Hargeysa ka degaysay way sixranayd walaal, ma fayoobeyn. Gabadh la sixray bay Hargeysa ka degtay. Haba ka degta ma xume ee gabadhii maanta sun bay u walaaqeen. Sun ahay mashaahay ugu dareen, macanjeerada iyo laxooxda waxay Isaaqu dhahaan bay sunta ugu dareen. Kolley Fahiime sun baa la cabsiiyey, isbitaalkayna jiiftaa. Warkaas waa update. Sariir bay saaran tahay maanta Fahiima. Gabadhaas shalay markay Hargeysa aadaysay, walaalayaal, sixir baa waday. Qofka bini'aadankaana waa la sixri karaa, qofka bini'aadanka waa la khaldi karaa. Marka Fahiima isbitaal bay taallaa, reer Sheekh Isaxaaq baana sun u qasay. Warkaas miisku saaran yahay wala iyo bille. Reer Sheekh Isaxaaq way ka aarsadeen Fahiima. Ma Qadan baa u qastay talow? Ma Qadan Qaran baa u qastay? Anu garan mahayo horta. Sunta ma Gooshaa u qastay mase Qadan Qaran baa u qastay, la garan mahayo. Laakiin gabadhii way suuxsan tahay oo isbitaal bay taallaa, waa la ogyahay. Isbitaalkay taallaa gabadhii Fahiime ahayd. Alla, gabadho ayaan darana. Daaroodkiina waxay leeyihiin dhammaystiraha nagu soo celinaya, meel ay kusoo laabata male. Kuway la joogtana sun bay siinayaan, kuway ka tagtayna mar horeba tacsideeda dhigeen. War gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa qaatay? Ma Qadan baa u qastay? Wallaahi bilaa Qadan baa u qastay baa lasoo qorayaa. Ka warrama, Qadan Qaran baa u qastay baa laleeyahay. Ninkii soo joog laga waayo sun baa loo qasaa. Ya ninkii soo joog laga waayo, adeer, sun baa loo qasaa. Ummad aanan garanayninoo wada wasaqa daaqadda ii saaran. Adeer, ka dega daaqadda. Down, down, dhammaan dega, dhammaan dega, dhammaan dega, dhammaan dega, dhammaan dega. Marka guys, gabadhaas walaasheena ee maskiinta ah ee sunta loo qasay aa u ducayno. Laakiin reer Sheekh Isaxaaqo waxay ahayd gabadhaas, maadaamay reerkeeda idinka soo go'day, maadaamay idinka idiin timid, inaad gabadha soo dhoweysaan bay ahayd ood gobonnimada ka raacdaan. Laakiin inaad gabadhii maanta sun u qastaan oo aad gabadha dishaan ood cunaha qabataan ood ceejisaan, anigu arrinkaa iyada ah waa idinku cambaaraynayaa. Dhaaxaan idin hiiliyey, dhaaxaan idin garab istaagay, laakiin markaad khaldan tihiin, reer Sheekh Isxaaqo, waa idin qabsan karaa. War ma gabadh yaroo foodleeyaad martin hayn weydeen? War ma anaad marti qaadi kartaan? Haddaabad Fahiime laba beri hayn weydeen ood maalintii saddexaad sun u qasteen, ma anaad 4 beri hayn kartaan? Waa yahay ya. War ma anaad 2 beri ihayn kartaan oo wax ideeqa isiin kartaan? Gabadhaa yar ee foodleydaabad hayn weydeene, maanta isbitaalkay taallaa, sun baad u qasteen gabadhii Fahiimahay. Waan qiirooday. Waxaa la yidhi tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa loogaga jiraa baa la yidhi. Xildhibaan bay ahayd, waa la koolkoolinayey, way soo dagaalantay, biladaa la siiyey. Ma balme meel iska fadhido Hargeysa in sun loogu qoraa loogu qasaa u qornayd wata ahay. From gobonimo to landheeranimo to meel cidla inay maanta ku dhimato, from hero to zero. Ka warrama. Kolley arrintaas Cirro waa inuu ka soo hadlo. Gabadhaa yar ee Soomaaliyeed ee la dilay ee maanta isbitaalka taalla ee sunta loo qasay. Reer Quraysh naadarte, waa ku salaamayaa, my blood, aad baa ku salaamayaa. Gabadhaa yaree maskiinta ah waxaan sugnaba mar dhow anaa og sunta way u badinayaan. An allamay xaafad idhiga dhahdo, isbitaalka iila orday tiri, waa meeshay ku dili lahaayeen. Haddaba kiliibkayga aniga Fahiime u geeya. Fahiimay, isbitaalka ka baxso caawa. Kulli nafsu baad maqlaysaan, way geeriyootaad maqlaysaan. Isbitaalka waa meeshii lagugu dhammaystiri lahaa Fahiimay. Haddaba isbitaalka ka bax oo meel guriga aad. May maqlaysaa? Hadda Fahiime ku sheergareeya.
I believe lifekayga inay daawanaysaa. Fahiima, isbitaalka ka bax, yaan lagu dhammaystirin. Ina adeer, isbitaalka ka bax Fahiimay. Haddii kale caawa waxaad maqlaysaan Fahiimo way dhimatay oo wallaahiya. Lifekaygaa wuu isduubayaa, lifekaygaa wuu isduubayaa. Aniga nin wax fahma, nin wax og ba aniga ahay. Berri haddii la idin dhihi waaye Fahiimaa dhimatay oo aad yaabi weydaan, been baa idiin sheegay. Ina adeerte, waxaan leeyahay sun baa lagu siiyey. Sunta jiirka iyo tacajiinka lagu daro waxa ahaatee waxbaa laguu qasaya. Fahiimay, ina adeeray, xagga Jigjiga u baxso, xagga Jigjiga u baxso. Kolley meyd ma baxsado, kolley meyd ma baxsado, kontaroolkay kugu qabanayaane. Fahiimay, xagga Jigjiga u carar. Waa haddaad nooshahood lifekayga daawanaysid. Kuwii ku dhammaystiri lahaa baad u tagtay, kuwii ku xanaanayn lahaana waad ka soo tagtay, ilma adeertaa waad ka soo tagtay. Cirna ima roono. Raxan weyn waxay tiri, Raxan weyn waxay tiri, cirna ma roognay tiri, dhulla ma roogna, aray noo kaalmeeya tiri, amal ma ka khayaanaysi tiri Raxan weyn. Yaa maanta Daaroodna ma joogtid, xaggana ma joogtid, hawadaad ku laalan tahay. Baa qaybta sunta ku qoran iyo walaaqitaanka. Haddaba haddaad imaqlaysid, Hargeysa gurguurad kaga soo bax, adoo gurguuranaya Jigjiga gal. Lifekayga u sheergaraya. Kulley way xanuunsan tahay, faleen baa ku duran hadda isbitaalkay taallaaye u duuba, laakiin sariir bay saaran tahay. Haddaba xagga Jigjiga u gurguuro Mustafa Cagjar xaggiisa. Haddii kaleete dilmo khoota khoota oo qorshaysanon baad kulle nafsu daakhatulmowd baad maqli berri. Haddaba Fahiimay, waan kula hadlay. Naa barwaaqaad ku jirta, naa boqoro Daarood baad, waa lagu koolkoolinay, dadkaagaa dhexda kaga jirta. Naa maxaa ku duubsaday? Hebel waa la sixray haddaan maqli jiray. Sixirkiioo qofa waa sixirkiioo qof gabadhaasoo laga maqnayn oo Villa Soomaaliya fadhida oo waxaa weeye ra-iisul wasaare Xamse iskala googoosanaysa. Alla bini aadamku kibir badana, waata iska dhaqaaqdaba. Anigu labada wadan baan isu keenayaa, markaan labada wadan isu keeno ictiraafka Soomaaliya la qaadanaya. Naaheed na ictiraafna waxba kama ogide, gabadh yaroo miidiyaha laga buunbuuniye baa tahay. Maad aayaroo cuntidood cabtid? Naama fadhi baa lagaa kari lahay. Wakaa maanta sun baa lagu qasay, sunta jiirka. Qadan baa dishay adeer, Qadan baa dishay. Soo wada qora guys, Qadan qaran baa dishay, soo wada qora. Runta sheega, sunta qofaan Qadan ahayn ooma qasin. Waaba hadday noolaato, laakiin ma alaabay Qadan qastabay ka kacaysaa hadda kula tahay? Ma kula tahay sunta jiirka oy Qadan qaran gacanteeda ku qastay may ka badbaadi bay kula tahay? Hadday maanta ay gabadhaa saa ku badbaado, adduunyada beriis kale ugu sii haray, beriis kale oo weliba lafa leh ba usii hadhay iyo qudaar qudaar. Waaba hadday sii noolaataba. Qadan baa dishay, soo wada qora. Qadan qaran baa dishay. Runta sheega, runta sheega, runta iska sheega, runta iska sheega, runta iska sheega guys. Hal qof oo Hargeysa jooga u baahanahay oo arrinta gabadhaas wax ka og. Hal qof ubax soo dirsada. Qof Hargeysa jooga oo arrinta gabadhaas wax ka og baan rabaa. Ubax soo dir. Mase magaalada Hargeysa ubax lagamama soo diraba? Ubax soo dira guys. Maya, aniga hal qof oo Hargeysa joogaan rabaa, hal qof oo Hargeysa joogaan rabaa oo arrinta gabadha naga dabageeya. Sambuus gang ma aha qolyahan Sambuus gang. Cod waxay leeyihiin nooc kaleete. Waa aragtay sida ay u hadlaan Cimraan Cadde iyo say u hadlaan. Horta aniga reerkaa Shaashiya waa ka qurxiyey, ayagoo Shaanshi Shaanshi la dhahayaan Sambuus Gangi baan u bixiyey, Sambuus Gang. Haye, laakiin ilaa iyo hadda libaax kama hayo. Xigmadaha ugu badan TikToka waxa lagu hadla dhan to the wall everything annagaa keennay, annagaa iskale.
Miidiyaha waxa lagu kala hadloo dhan sawir gal annaga iskale. Fiiriya. Waxaan dhan annaga ka soo shaqeynay. Dadka keliya hadda Mrs 9 million oo hal kelmadoo laga dhaxli kara aan lahayn. Fiiri, maalin kaste sawirka gal buu dhahaa, anaa keenay. To the wall anaa keenay. Intaba maalin kasta waa iga daba dhahaa. Koobi caadiyaa tahay. Aabbaha baan ahay aniga, aabbaha Mrs 9 million, aabbahaa baan aniga ahay baraada. Laakiin aniga ha ii sujuudin, ha ii sujuudin aniga. Adigoo saabunsaar laguu samaynayana waan arkaya oo naaga intaad dhex fadhiisatay gorgorado meesha ka soo qaadanaya. Inaan kaa laandheeraysanahay waad aamini la'dahay. Xuseen Owji inuu wiil Ogaadeenoo reer Cabdilla yahay ilaa iyo hadda waa diidan tahay. Ogaadeen inuu qaaradda sabankoo dhan xoog ku haysto waa fahmi la'dahay. Laangaab inaad tahayna waad garan la'dahay. Saleebaan Jareeroo la qarameeyey inaad tahay waa garan la'dahay. Galmudug inaysan ceel lahayn waad fahmi la'dahay. Meel cidlo ayax laga cuno inay tahay waad garan la'dahay. Adoo nool in naagtaadii nin kala guursadana waad fahmi la'dahay. Cunug khaniisa oo labalabuufa guriga inuu kuu joogo waad garan la'dahay. Waryaada, war ilaa calankii baa xirnaa, war ilaa calankii baa xirnaa. Xaraara ay qabatay, xaraara ay qabatay. Ii dhib hashka. Ilaan calankii baan watay. Anoo baxay baan arkay, anoo baxay baan arkay, anoo kubadda xagga usii jiidayaan arkay. Yaa dhinac garaba, dhinac garaba maaragtay. Anigoo kubadda waxaan arkay la xaroonaya. Maya, maanta calankaa xiranahay kana iga kaa celinaya today, kana iga kaa celinaya because amxaaro badan baa godub galay. Calankan amxaaro badan buu alla weyne kaga siiyey aabbo. Amxaaro badan baa intaan meel duura u galay arasaasiye ara weyne gudaay weyne falagi aan kaga siiyey aniga. Kan yaa amxaar ciilay oon kan ka ahayn. Calamo wada baraankiya, calamo wada beena, calamo wada khooto khootaad wadatan. Calamadiinu gumaysi lama diriraan, shisheeyana lama diriraan. Calanka keliya cadowga la dagaala waaka cadow jabiye. Calankan kala fahma, Ogaadeen iyo Ogaadeeniyana kala garta. Ogaadeeniya waa regionka meesha waaye, Ogaadeen waa qabiil. Intaasaad fahmi laadin. Marka calankaas iga dambeeya markaan qaado, aan kana soo siibo, markaasaan ku wasaya. King Prince in the building. Walaalkay, aad baa kuu salaamaya. Wakaa walaalkay aada weyn. War walaalkay Prince horta, walaalkay Prince horta jacayl baa galay, beeluu jeclaaday. Laakiin walaalkay waxaan leeyahay, is ilaali. I'm your big brother, never mind. Wiil Ogaadeenaa tahay, Maxamed Subeera ahay. Naaguhu waa badan yihiin, afar afar, shantii xaba 500. Waryaa ahay, hal naaga ha isku wada deynin waryaa, baaqi ha kaa soo hadho. Ahay, gabdhaha Maxamed Subeerna ha ku shukaansan karaan, kuwa kaleetana ha, laakiin ma taqaanaaye, weligaa yaallaha ayaa lagu keenin. Raaxada tuumaadkaana ha badsanin. Geesi geesi dhalay oo sida Xuseen Owji oo kalea noqo. Generaalkii baa la keenay, Telegramku yaalla, soo daawada. Maalinta la dhaho waan jabnay annaga. Ya waryaa, reer dad dhan ba annaga nagu indhakuushay dhahan. Waryaa, dumarka markay faanayaan annaga nagu indhakuushay dhahan. Annaga is ilaalina. Toddoba sarwaal, laba funaanadood, quful baa halkaa ku xidhaa. Waryaa, uftakaadka, waryaa, uftakaadkow. Gabadhaas beellamaafiyaa wax fara ayaan kaa qaban. Anigu Hawiye ma aamino. Never trust someone Hawiye. Anytime he can 360 ahay, anytime buu madax furasho ku weydiin karaa. Waryaa ahay, dharka ha dhiganin intay kula joogto dhan. Waryaa, is ilaali waryaa. Oy, teeda kale, Nairobi waa meel geedaha lagu cabo. Inta lagaa waaro oo qiiq lagu shido, qiiq unsima iishidido, kiliibyaha lagaa qabto. Ogaadeenoo kiinii yaraayo dhacdhacaya halkan yaallo, sarwaalka labada farood ku haystaya, annagana la dhihin. Yaa is ilaali. Ilaa iyo hadda waxaan ka kari lahay waxay tahay, war dhinacaaga Harry Maguire hanagu noqonin. Harry Maguire kan Manchester difaaca oo amaaragtay khasaaro Manchester oo la joogaa. Maalin kasta gool deflection oo angola Harry Maguire laga dhaliya. Maguire-ka Ogaadeenka ha noqonin. Ilaa iyo hadda annaga wax penaltyana laguma helo.
Kubadda marka nalagu soo laadayo, gacmaha xagga dambe marna joog, ha nagu taabanin annaga, faraha ku taaban, joog niyo. War dadkan ishooda kulula niyo, war waxaan maxay ahaayeen niyo? Today laba jeer iga, waa markii labaad. War qofka gaajaysanaya daawanaya waayo. Yeah, there is someone oo baahi nafla. Bismi illaahi raxmaani. War maxaa khaldan? Saaxiibayaal, waa u jeedaa maanta shaashad ma garaacaysaan. Anigana waxaan rabay 5 milyan inaa ii garaacdaan maanta. Ya 5 milyan inaa ii garaacdaan baan maanta rabay aniga shaashadaas. Wallaahi. Xorriya life ku jirta miya? Qofkaan arkayo xorriye soo ma aha, mase waa indhahayga?